Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Hambalyo, hambalyo kooxda PSG. PSG waxaan leeyahay hambalyo. Kooxda Arsenalna waxaa leeyahay tabartiinni iyo taagtiisii waxay noqotay intaasay noqotay, oo tabartiinni iyo dadaalkiinni wuxuu kusoo dhammaaday halkaa, oo waxaa soo afjartay kooxda PSG oo kooxda Arsenal home and away garaacday. Kulanka horetana 1-0 uga soo adkaatay oo Dembele usoo dhaliyey. Kulanka caawana ay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen, iyadoo labada gool ay u kala dhaliyeen ciyaaryahan waxa weeye Fabian oo reer Spain iyo ciyaaryahanka Ashraf Hakimi, halka goolka madiga ah kooxda Arsenal u dhaliyay ciyaaryahan Bukayo Saka. Marka kooxda PSG saa ujeedaanin waxay caawa waxa weeye cirka u fiirisay ama ka adkaatay dhigeeda Arsenal. Arsenal waxaan leeyahay bye bye, soo kabasho dambe ayaan idin rajeynayaa. Barnaamijkiini waxa weeye ololihiinii waxa weeye koob raadiska wuxuu kusoo gabagaboobay halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Arsenal isku day badan waa samaysay, laakiin kooxda waxa weeye PSG oo ahayd koox aad dhexda iyo daafac iyo goalkeeperkoodu intaba waxa weeye isku xirnaa oo ay awood u ahaayeen, energy badanna hayay, orodka iyo waxa weeye ahaayeen kuwo waxa weeye aad u orod badan. Marka kooxda Arsenal way dadaashay, laakiin dadaalkeedii waxaa diiday hal bacaad lagu lisay dhigay ciyaaryahanka goalkeeperka ee la yihahdo Donnarumma, oo caawa u diiday, uga dhaartay inay wax gool ah ay dhaliyaan. Marka waxaan leeyahay kooxda PSG hambalyo. Habeen hore waxaan la soconnaa waxaa soo baxday oo Barcelona waxa weeye afka ciidda u daray kooxda Inter Milan oo finaalka ku sugaysay labadan kooxood tii soo baxda caaway. Marka labadii kooxood waa kala adkaadeen oo kooxdan PSG ayaa finaalka u gudubtay. Waxaan leenahay hambalyo, oo Munich dhammaadka bishan kula ciyaari doonta dhigeeda Inter Milan. Marka kooxdan Arsenal waxa weeye maadaama ay hartay meesha, waa inaanu ka dejinaa oon dhahno maca salaama, bye bye. Halkan maxaad uga jeedaan? Kooxda waxa weeye PSG waxay la ciyaari doontaa dhigeeda kooxda Inter Milano, oo finaalku wuxuu noqon doonaa waxa weeye PSG iyo Inter Milan ayuu finaalku noqon doonaa. Labadaasna waxa weeye waa arki doonaa wax inkastoo kulan xiiso badan uu noqon doono kooxda reer Faransa ee PSG iyo kooxda reer Talyaani ee Inter Milan. Kulankooda kulan xiiso badan ayuu noqon doonaa. Laba kooxoodoo culus oo waaweyn ayay soo kala reebeen. Marka finaalka ayaanu waxa weeye sugi doonaa. Kooxda PSG waxaan rabaa hambalyada keliya halkaan usoo istaaginaan hambaliyo kooxda PSG. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo macalinkooda Luis Enrique. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan hambalyanaya. Waxaan leeyahay shaqo fiican ayaad qabateen. Arsenalna waxaa leeyahay soo kabashad weyn, bye bye.